Iyadoo habeenkii xalay ahayd ay ku beegnayd 14-ka bisha February oo badanaa gaaladu ay xusto, culimada diinta islaamkuna ay xaaraantinimeeyeen, ayaa xalay howlgal ay ciidamada biliiska gobolka Saaxil ay sameeyeen waxay ku soo qabqabteen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho oo iyagu markaa xaflado iyo dabaaldegyo u samaystay habeenkaasi. Waxaana arrintaasi aanu kala xidhiidhnay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saaxil, Gashaanle Cabdi Cali Xayd, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka 14 February kolley nimankaa reer Yurub waxay ula baxeen maalinta xuska jacaylka. Inaguna gaar ahaantii, run ahaantii, waynu ka soocannahay arrintaa xuska jacaylka, waayo dad islaama baynu nahay, dee dowlad islaam baynu nahay. Calankeenna waxaa ku qoran tawxiidka, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Marka waxa weeye inaynu dad islaamahoo noqonno oo mataqaanaa dhaqankooda islaamigaa ku adag ayay ku fiican tahay. Marka sidaad la socotaanba, shalayto halkan magaalada xoog baa loo yimi, dhalinyaro badan baa Hargeysa ka timi, baddaa lagu soo dabaashay. Isla shalaytaba waxaan ka war helnay in la qabanqaabinayo in xuskii jacaylka laga sameeyo mataqaanaayey magaalada Berbera gudaheeda iyo sida tuulooyinka, gaar ahaan Xamaas oo kale. Arrintaa markii aan ogaanay, boolisku way ka diyaar garoobeen, ciidan baanu diyaarinay, heegankana waanu adkaynay, kantaroolada waanu xidhnay. Wixii dhallinyaraa ee gaadiid caynkaasa wata in xoog loo kantaroolo. Waxaa kaloonu xoog saaray hoteelka Xamaas oo meel cidlaa ku yaala inaynu iyagana ka hor helnay in lagu ballansan yahay. Waxaanu la hadalnay saldhigga Madheera, taliyaha saldhigga Madheera ayaa mataqaanay arrintaasi ka howlgalay, ciidanna halkaa keenay. Horta ilaa xalayto mataqaanaaye ilaa labadii waxay noo ahayd orod iyo mataqaanaaye bocololagdood iyo dee mataqaanay dadaanu is eryanayno dhalinyaro ah. Dhalinyarada xalayta howlgalka waxaanu kusoo qabanay 41 qof, toddoba hablood iyo 34 inan baanu kusoo qabanay, oo dhammaantood kuwaa mataqaanaa jacaylkaa dee aan sharciga waafaqsanayn xusayay. Waxaa kaloo intaa noo dheer, toddoba gaadhi ayaanu haynaa oo iyaguna kuwii ay mataqaanaayey ay ku mataqaanaayey ay. Waxaa intaa kaloo noo dheer, sidaanu warbixinaa ku hayno, xalayto in ereyada Daaroole mataqaanaaye Cilmi Bowdhano ku noolaan jiray roodhideediiba ay xalayto qaali ahayd oo aad mataqaanaa loo iibsanayay, oo mataqaanaa xuskaa jacaylka loo iibsanayay. Arrimahaasoo dhan waxa weeye iminka waxaa run ahaantii diinta iyo awqaaftu way nagala howlgaleen. Kolley mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadana waanu ka mataqaana iyagu sidoo laftoodu gacan bay naga siiyeen.
Dhanka kale, culimaudiinka iyo mas-uuliyiinta diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil oo iyagu ku mashquulsanaa nasteexaynta iyo wacdiga dhalinyaradan marin hawsan ayaan inuu suuro gelin inaanu la xidhiidhno. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, Berbera.